Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buu ka sheekaynaya qaybo ka mida taariikhdii iyo waxqabadkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Buuggani oo ay ka qayb qaateen 15 qoraa, balse ay isku soo dubariday qoraaga da'da yar ee Ubax Siciid Cabdulle. Buuggani oo loogu magacdaray Rajadii Rumowday. Munaasabadaasi ballaadhan waxaa ka soo qayb gelay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Kaahin iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal iyo xubno kale, qoraayo iyo marti sharaf kale oo tiro badani. Munaasabadaasi inta ay socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waxay qabatay qolyahan muxuu ahaa xisbiyada mucaaradke waxay yidhaahdaan xukuumaddu waxbay qabatay wax muuqda. Maalinta xukuumadda crisis ku kaco xitaa xisbiyada mucaaradkaa werwara, waxayaan wax muuqday qabatay laakiin bay ku odhanayaan. Markaa waxaanay kuwa ogolayn inay wada yidhaahdaan waxbay qabatay, waxa ay qabatayna waa inay sii wadaa, intaasunbay dabeetana laakiin bay ku odhanayaan.
Baleeg danyar iyo miskiin ilmuu ka dib jiri lahaa, fiigii laga daayay ee waxbarasho loogu daray. Intuu daw inoo dhisiyo, intuu dan inoo fushiyo, dadaalku inoogu jiro, miyaa la dafiri karaa? Cadceedda oo joogta duhur miyaa sacab lagu dadaadadii oo maya weeye dhaha.
Haddii iminka laydinka sheekeeyo Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo taariikhdii uu nolosha Soomaaliyeed ku lahaa, waxaa laga yaabaa inay controversial tahay. 1920-kii ama 21-kii buu dhintay. Muddo dheer buu bulshada Soomaaliyeed noloshiisa saameyn ku lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu kala aragti duwanaado, laakiin ta maanta joogta, waayo da'yartiinani dadkii arkayna maydaan soo gaadhin, idinkuna maydaan soo gaadhin Maxamed Cabdalle Xasan. Laakiin nolosha maanta taagan Ubax been idima sheegi karta idinka, waayo Siilaanyana waa kaa noole qoyane talinaya hogaamiyaha qaranka ah, dowladdiisina waa taa iyo xisbigiisii talada dalkay hayaan.
Siilaanyo waxaa laga baran karaa carbinta iyo tababaridda da'da ka yaruu gacanta ku hayo. Haddii aanu 35-kaa sane isaguna wadin, anigii ragaa ku jiraa beri horena saada iskaga baxnay, markaanu waalnaba isagaana soo qaban jiray ilaa halkaa maanta aan soo naga soo gaaray. Waana xaqiiqadoon. Wuxuu taariikhda ku helayaa inuu yahay ninka qura ee Soomaaliya ee xisbi sameeyey, ee mucaarad ku noqday, ee ku guulaystay, ee madaxweyne ku noqday, ee yidhi da'da yar baan gacanta qabanaya ku wareejinaya. Nin kaloo taariikhda Soomaalida ma jiro.
Dhinaca kale iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay qoraaga buuggani Ubax Siciid Cabdulle oo ka warbixisay buuggani, waxaanay tiri:
Isaguna labadaasi qodob buugga waxay kaga qoran yihiin baal dahaba. La'aantii markii aanu anagu qornay ee aanu qornay aanu diyaarinay, la'aantood labadoodaasi muu soo baxeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay buugga, iyaguna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa ugu dambeyn dhallinyarada qoraayada ah iyo dhallinyarada reer Somalilandba in qofka muwaadinka ah loo qiro wuxuu qabtay, loo qiro wuxuu qabtay. Haddii aanad u qirin, adigana cidi kuu qiri mayso. Qofka muwaadinka wuxuu qabtay Axmed Siilaanyo baal dahabuhu qaranka Somaliland kaga jiraa.
Dabayaaqadii Juun markay doorashada gaadhay, markii loo dareeray codbixin dunidu qiimaysay, dimuqraadinimadii markii qalinku door yeeshay, codkoodii dadweynaha markii diiday laga waayay, guushii dalkeenniyo markaan darkaanadii gaadhay, kalsoonidii adoon dilin markay dowladnimo yeedhay, digreetada markaa daabacdeed madaxda soo doortay, ku diirsade hormuudka dirtiyo diraacyadaadii.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.